Shirkii khamiislaha golaha wasiirada kadib, waxaan ku sugannahay xarunta gaadiidka booliiska. Waa ku faraxsanahay taliyaha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirka, wasiir dowlaha amniga gudaha, Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, ayaan halay halkan kula wareejinaynaa go'aankii golaha xukuumadda ee soo jeedinta wasaaradda amniga lagu taageerayey ciidanka amniga caasimadda sugayey oo lagu diirsaday dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda bilihii lasoo dhaafay. Dhammaan hay-adaha amniga doorkoodii muhiimka ahaa. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha shalay ayay halkan keentay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha maamulka maaliyadda iyo qorsheynta ee wasaaradda ayaa halkan keenay. Shirar muhiima oo loo hayay dalkii dadka ayaa looga maqnaa. Wareejintii maantay dhacaysaa. Fursaddan waxaa nala jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, Xildhibaan Cabdifataax Qaasin, oon ku faraxsannahay. Sidoo kale wasaaradda waxaa jooga kusimaha agaasimaha guud, ahna agaasimaha waaxda horumarinta haweenka. Mudane wasiir, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, wasiir ku-xigeenkii shalay ayaga wareejiyey, waan sheegay, iyo agaasimaha waaxda maamulka oo halkan keenay maanta. Markaa waxaan maraynaa formalitigii ahaa wareejinta oo aan u wada joogno. Waxa halkan aan markaa ku faraxsannahay doorka hiilka amniga ay u tahay wasaaradda haweenka iyo guud ahaan hogaamiyaasha haweenka. Geelan wuxuu ka baaxad weyn yahay geelii Badbaado Qaran, waayo waa geelan waa dan qaran oo ah muhiim u ah sugidda amniga caasimadda iyo kan guud. Annaga dowlad goboleedyada oo dagaalada ka socda sida Hirshabeelle horaan u geynay 10 neef oo geela. Buulo Bardaan tagnay waagii dib u xoreynta dalkan kaga qayb qaadanayay. 400 oo neef oo ari ah ayaan hal maalin ku wareejinnay dagaalkii gobolka Hiiraan, dowladda Hirshabeelle, magaalada Buulo Barde oo la wada ogyahay. Hormuud ayaan u nahay taageeridda amniga oon hiil ugu nahay aragtida guud ee madaxweynaha jamhuuriyadda iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaaminta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddiisa dan qaran. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, mudane wasiir, naga guddoon.